Hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Jabriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayo wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Munaasabadda dhaarinta oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo marti sharaf kale. Wasiirka cusub ayaa si rasmi ah u dhaartay isagoo ballan qaaday inuu si daacadnimo leh ugu adeegi doono shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mudane Jabriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed, ayaa hambalyo u diray wasiirka cusub isagoo adkeeyay muhiimadda ay leedahay xoojinta amniga iyo la dagaalanka falalka amni darrada ah si kor loogu qaado wada shaqaynta hay'adaha amniga.
Amnigu kuma sii jiro oo waa howl xasaasi ahoo weliba xilligan adagoo hadeertaan shaqaaqo yar dhacday iyo doorashooyinka nagu soo aadan iyo cadowga waxa uu maleegayo oo runtii aan warbixinada ku hayno waxa waaye waxaasoo dhan adoo kaashanaysid hay'adihii amniga ee joogay inuu Ilaahay inaad si la yaqaan nooga shaqaysadood habeeni maalin usoo jeedid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hay'adaha dhammaan waxaan farnay inay kula shaqeeyaan biidni illaahi, si dhow ayna kula shaqeyn doonaan. Guud ahaanna golaha wasiirada iyo shacabka Koonfur Galbeedba inay nabadda ka wada shaqeeyaanoo askari meel taagan waxma waardiyen karee, qof kasta eriyada uu socdo iyo meel walba uu fadhiyo iyo inuu indhaha ku haya cadowga wuxuu maleegaya ee ah inay waa la soconaa inay maleegayaan qaraxyo iyo wax lamida xasaase. Waxaan rabnaa shacabka oo isku duuban inay ka wada hortagaan. Magaaladan subaxii dad badanaa soo gala oo alaabo sita, dadka soo gelaya xaafadaha lugaha kusoo gelaya, baabuurta waa checkpointyaalaaba jiro oo la baro, laakiin dadka lugeynaya ee ka yimaada magaalada daafeheeda caanaha sita, cadowga wuxuu isku ekaysiin karaa dadkaas masaakiinta ah. Ilgaar in loo yeesho hay'adaha amniga aad si fiican ula dardaarantay haddii Ilaah yidhaahdo. Shacabka guud ahaanna inay iyagu waardiyaha wax ka galaan oo ay ciidamada amniga la shaqeeyaan. Ilaahay kuu fududeeya mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.